Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed. Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa, maadaama halkan uu ka socdo dhismihii museumkii qaranka oo la dhigi doono taariikhdii Somaliland oo dhan, inaan uga faa'iidaysano barxaddan baanka hortiisa oo ay ku taallay diyaaraddii qarankan Somaliland intay airportka ka kacday hushaysay, in isla halkanna looga faa'iidaysto iyadoo diyaaraddiina lagu celinayo, in barxaddii ay fadhiisanayeen ardayda, dadka soo booqanaya ee imanaya, muxuu ahaa, museumka taariikhda, inay halkan fadhiistaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Maayar Cawl oo ahaa maayarkii inoo dhigay diyaaradda. Iminkana wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa barxad weyn oo museumkana ay fadhiistaan ardaydu, iyadoo diyaaraddana la saari doono qaabkaa quruxda badan ee halkaa ku arkaysan ay noqon doonto. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Goobtanu ama miidaankanu waa miidaanka taariikhda Somaliland. Daada yaroo dhami kama warhayaan wax fara badan oo taariikha. Qaar badan baa isweydiiyey diyaaraddan qudheedu waxay tahay. Jiilba jiil buu beddelayaa. Waxaa jiri doontaa markaa miidaankan, maadaama museumkii iyo diyaaradduba halkan yihiin, goob taariikhda lagu xuso oo dhallinyarada dambe iyo jiilalka dambe soo socdaa ay ogaadaan taariikhdooda iyo halkay soo martay iyo dhibaatadii jirtay, si ay ugu faraadeeyaan qarannimadooda. Marka miidaanka sidaa la tilmaamay boorka ku taalla, miidaan qurux badan oo taariikhda lagu xuso Somaliland buu noqon doonaa. Waxbaa iska bedeli doona qaabka diyaaradda iyo sidaa u eg tahay. Muddo dheer bay saaray, dayactir bay u baahan tahay in la dayactiro si aanay u soo dhicin iyada qudheedu, oo dabaylaha iyo roobabka iyo wixii kala dambeeyey muddadaa dheer wax kolley waxbay yeelayaan. Marka insha Allah maanta waxa weeyaan dhagax dhigga, hawshii baana bilaabmaysa. Miidaan qurux badan ayuu noqon doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaa hore loo sheegay, maanta waxaa la daahfurayaa taallada diyaaradda oo qayb ka ah museumka dhismihiisu socdo, oo noqonaysa, sidaa meeyarku sheegay, meesha ay ku nasanayaan dadku, dhallinyarada, ardayda, cid kastaoo meesha. Marka aad baad mahadsantihiin dowladda hoose, madaxweynaha qaranka iyo isaguna ku deeqay in maaragtay dee taalladaasi la dhiso. Shirkadda Zak Construction ayaa iyaduna dhisaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka museumkaasi dhammaado, barxaddaasina ay dhammaato, ee ay noqoto beer qurux badan, meel dadku ku nasto, meel ardaydu wax ku akhrisato, meel dadku wakhti ku qaato, ku iskaga nafiso, museumka lagu daawado. Waxaanay noqonaysaa dee squarekii maaragtay taariikhdii khayriyadoo dhan iyo dee taariikhda Somaliland lahayd isku soo koobta. Taalladani waxay koysanaysaa taariikhda Somaliland oo dhan. Diyaaraddu waa mid ka mida taariikhihii oo ahayd dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo diyaaraddaasi waxay ku samaysay Hargeysa, laakiin taariikhaha Somaliland way ka badan yihiin. Waxay ka soo bilaabmaysaa taariikhda Somaliland xilligii gumaystiga uu dhulka qabsaday ee ahaa 1884-kii. Waxaa ka soo bilaabmaysaa halgankii loo galay gobonnimada in lasoo dhiciyo. Waxaa ku soo xigaya halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta ay dalkan ka soo gashay. Waxaa ku xigaya dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka. Waxaa ku xigaya xilligii aynu gobonnimada qaadanay. Waxaa ku xigaya dowladnimadii aynu samaysanay Soomaali ee Republica Somalia la odhan jiray amba Somali Republic, ee ay Somaliland iyo Soomaaliya hal dowlad wada dhisteen. Waxaa ku xigaya kala tagii midnimadii lagu kala tegey ee lagu kala dhaqaaqay. Waxaa ku xigaya dib u heshiisiintii iyo sidii loo Somaliland loo wada dhistay. Marka taallada waxay ka koobnaanaysaa tiirarkan oo dhan, taariikhahaasi badan ee kala duwan ayaa lagu qorayaa. Diyaaraddaasina waa la casriyeynayaa. Waxaa laga dhigayaa diyaarad casriya oo leerarkeedii leh, oo quruxdeedii leh, oo kalarkeedii leh. Barxaddana waxay noqonaysaa barxad bulshadu fadhiisato oo ay ku shaahayso oo ay ku caweyso oo lagu sheekaysto, oo yacni waxay noqonaysaa meel dhanoo iyo magaalada waad aragtaan wadda kolle waxay u baahan tahay meelo bulsho. Barxaddaasina waxay noqonaysaa meel bulshadu isugu timaado. Waxaa mahadle Zak Construction oo ah shirkadda dhisaysa, iyaduna nashqadana samaysay, oo uu ka wakiil yahay Cabdirasaaq. De insha Allah waxaan rajaynaynaa 3-4 bilood dabadeed in barxaddaasi khayriyadu ay noqoto oo museumkuna halkaasi u dhammaado meelaha ugu quruxda badan leh ee magaalada ummaddu iskugu timaado. Waanaad mahadsantihiin.